Masaajidka Sheekh Cali Siciid oo ka mid a masaajidadii ugu horreeyey laga dhiso magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa muddooyinkii u dambeeyey lagu sameynayay dibudhis iyo sidoo kale dib u habayn. Waxaana masaajidkaasi uu ka kooban yahay dhismo saddex dabaqa oo loogu talagalay inay ku tukadaan ummadda muslimiinta ee ku dhaqan gobolka Togdheer. Ka qayb qaado, ku darso maalkaaga, waana sadaqa jaariya oo ku anfacaysa if iyo aakhiraba. Guddida gacanta ku haysa dibudhiska masaajidka Sheekh Cali Siciid ee magaalada Burco ayaa ummadda muslimiinta ugu baaqay inay kasoo qayb qaataan dibudhiska lagu sameynayo masaajidka Sheekh Cali Siciid ee magaalada Burco. Waxaana ay sheegeen guddidaasi in wakhtigan masaajidku u baahan yahay qurxintii. Fadlan ka qayb qaado dibudhiska iyo dayactirka lagu sameynayo masaajidkaasi Sheekh Cali Siciid ee magaalada Burco oo ku dir akoonada iyo lambarada shaashada ka muuqda.
Waad arkaysaan inta uu leegyahay maanta kor iyo hoos, saddex dabaq ay sugan tahay. Maanta inaanu u sheegno inta hadhayna, waxa ka hadhay maantana aanu idiin sheegno. Maanta waxaynoo hadhay waxa weeye uun albaabadii oo muraayadihii daaqadaha geli lahaa. Waxaynoo dhiman qurxintii iyo marmarkii oo dee dhammaystirkii masaajidka weeyaan. Marka gogashii baa dhiman. Marka waxaan doonaynaa inaanu dadka muxsiniinta ah meel ay joogaanba inay ka soo qayb qaataan oo soo dhammaystiraan oo ay waxa ka qayb qaataan ajarkaa weyn. Waa masaajidka ugu weyn buu noqonaya magaalada maanta Burco. Aad iyo aad baa umahadsantihin wixii ka qayb qaatay ee Dahabshiil ugu weynaa, iyagana waa mahad celinaynaa.
Waxaan u sheegaynaa dadweynaha islaamka inay masaajidkaas yani ka soo qayb qaataan. Waxa u dhiman iminka, waxa u dhiman waxoogay ayaa u dhiman albaabadii, muraayadihii, marmarkii iyo wixii finishinkii, qurxintii oo dhan baa masaajidkaa dhiman.
Maantana waa la arkaya halka uu marayo. Waxaa u dhiman masjidka intii ugu dambaysay, albaabadii, daaqadihii, gogashii, marmarkii, inta ugu muhiimsan iyo qurxintii ugu dambaysay. Walaalayaal, maanta qofba jaanis buu haystaa. Jaaniska ugu muhiimsani waa inta aanu mashruucani dhammaan aadka u qiimaha badan ee mashaariicda lahuba ah Ilaahay loogu dhowaanayo, inta aanu kaa dhammaan qof waliba wixii uu la bixi lahaa inuu ku soo darsado.
Inta kalena dadka waxaan ugu baaqaynaa, iminka masaajidkii runtii intii badan way dhisan tahay. Halkan markuu joogana waa marka hadda jala guryuhu kala baran yihiin weeye, waayo muunadiiba hadhay, gogoshiiba hadhay, intaa gashay in ku dhow ama in lamidaba hadhay. Maanta dadka muxsiniinta ah ee khayrka shaqaysanaya waxaan ugu baaqaynaa inay masaajidka ka soo qayb galaan, inay intaa hadhay nala dhammaystiraan oo ay dhammaystiraan.
Waxaan ugu baaqaynaa in masaajidka inta ka hadhay wixii ay ku darsanayaan qof waliba ku darsado. Qof walowba xasanaadkaasina waa mid kuu soconayo ilaa iyo maqanaysa weligiiba uu ku soconayaa, waa xasanaad aan kaa go ahayn.